Bismillah, asalaamu calaykum. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta halkan waxaynu ku duubi doonaa website waxbarasho kaasoo diiradda saaraya dhanka humanitarianka. Qof kasta oo u baahan aqoonta noocyadeeda kala gedisan ee dhanka NGO-yada ama hay'adaha qaabka u shaqeeyaan inuu ogaado, website-kan aad buu anfici doonaa. Qofka doonaya inuu iska dhiso xirfadaha noocaasana, website-kan wuxuu ka helayaa dhammaanba ama badiba xirfadaha la taxalluqa dhanka NGO-yada ama humanitarianka organizationada ka shaqeeya, aqoonta la taxalluqda ee lagaga shaqeeyo ayuu bartan ka heli doonaa. Waxaynu hore u wadaagnay website kale oo la odhan jiray Humanitarian Leadership Academy ama Kaya ayaynu hore usoo wadaagnay, kaasoo isagana ay ku jireen xirfado badan oo dhanka NGO-yada la taxalluqa. Website-kanan wuxuu noqon doonaa website-kii labaad ee ka hadla dhanka humanitarianka. Way jiraan website badan oo aynu kasoo hadalnay oo qofku xirfado badan uu ka raacan karo, hadday noqoto Coursera, Alison iyo website kale. Maantana website-kanan wuxuu noqonayaa website-kii labaad ee dhanka NGO-yada koorsooyinka laga qaato ama dhanka aan idhaahdo NGO-yada ama humanitarian organizationska ay runtii koorsooyinka faraha badan soo geliyeen, kuwaasoo qofka dhalinyarada ah ee maanta doonaya inuu xirfad barto wax badan ka saacidi doona. Maanta waa laga tegey in adduunka aad maanta soo fadhiisato jaamacad ama class aad xaadirto, waayo qofkii maanta adduunyadii waxaynu wada joognaa wax la yidhaahdo hal sali baa lagu wada fadhiya, globalization, oo halkaas sali oo lagu wada fadhiyo aqoontii baa noqotay, oo aqoontii laftirkeedii ayaa jaamacadaha adduunka ugu heerka sareeya aad maanta adigoo Africa jooga ama Aasiya jooga aad ka raacan kartaa website-dada, adigoo ay kaa xigto oo keliya inaad internetkaaga aad furato. Waxyaabaha nolosha sahlay ayuu maanta internet ku noqday qofka dhalinyarada maanta ka saacidaya inuu aqoontiisa uu wax kastoo uu u baahan yahay uu ka raacan karo, isagoo keliyato ay ka xigto inuu search gareeyo keliyata. Laba tallaabo ayaynu qaadi doonaa. Tallaabada koowaad aynu qaadi doonaa waa inaynu bartan Google-ka aynu ku baadhno website-ka magaciisa. Tallaabada labaad ee aynu qaadi doonaana waxay noqon doontaa inaynu website-ka iska diiwaan gelino. Tallaabada saddexaad ee ugu dambeysa aynu qaadi doonaana waa inaynu eegno qaababka kala gedisan ee loo qaadanayo casharada. Soo dhawaada markaa. Mar kale bartan ayaynu ku qori doonaa website-ka magaciisa. Website-ka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Disaster Ready. Qaabkan ayuu website-ku inoogu soo bixi doonaa, waana kan ugu horeeya ee bartan magaciisu inoogu yaalo. Kaas ayaynu markaa gudaha usii raaci doonaa. Deetana click baynu siinaynaa si uu inoogu ogolaado inaynu gudaha ugu sii socono, aynu gudaha ugu galno. Qaabkan ayuu website-ku inoogu soo bixi doonaa oo qaabkan ayuu magaciisu kugu muuqan doonaa. Waxa ugu horeeya ee aad arki doonto waxa ay noqon doontaa website-ka magaciisa oo ah disasterready.organization. Website-kan waa dhammaan koorsooyinka ku jira waa free, sidoo kalena dhammaantood waa wada online. Marka bartan waxaynu ka arki doonaa inta luqadood ee uu ku baxaya ama website-kan inta luqadood ee qofku wax kaga baran karo. Qofkii Ingiriisidu fududahay Ingiriisi buu wax kaga baranaya, kii Carabidu fududahayna Carabi buu wax kaga baranaya, kii France yaqaanaana France buu wax kaga baranaya, kii Spanish yaqaanana Spaniolkaas kaga baranaya. Halkan waxaa inooga muuqda login iyo sign up. Ma haddii akoon aad hore ugu lahayd oo website-kan hore aad u aragtay, login baad odhanaysaa, Gmailkaaga iyo passwordka aad ka samaysatay ayaad gelin doontaa. Haddii aanad akoon hore ugu lahayna, sign up ayaad odhan doontaa. Waxaas oo dhan waan isla arki doonaa. Bal hoosan u yar eegno. In ka badan 1500 oo koorsooyin ah ayaa bartan ku jira, kuwaasoo qofku uu ku helayo si free ah. Marka dhammaan waxaad arki doontaa website-kani inuu yahay website loogu talagalay in dhalinyarada lagu horumariyo aqoontooda iyo xirfadooda. Sidoo kalena website-kan ujeedooyinka loo asaasay ayaa in kor loo soo qaado aqoonta iyo wacyiga dhalinyarada si ama bulshadaba, si loogu baraarugsanaado xirfadaha noocan oo kale ah, waayo maadaama adduunkii maanta uu noqday mid crisis ah oo dhibaatooyin badan ay iska jiraan, sidaas daraaddeed ayaa loogu baahday in bulshada kor loogu qaado aqoonteeda, meel kastoo ay joogaana ay access ama awood ay u yeeshaan inay website-kan ay wax ka bartaan. Marka website-kan wax kale oo aynu kusii dheeraanayno ama arrimo kale oo aynu sii geli doonaa ma jiri doonto. Waxaynu toos u abaari doonaa inaynu iska diiwaan gelino, deetana aynu eegno bal sida koorsooyinkan loo qaadanayo. Tallaabada markaynu halkan marayno ugu horeysa aynu qaadayno waxa weeye inaynu bartan akoon aynu ka samaysano oo aynu nidhaahno sign up nidhaahno. Marka waxaan samaynaynaa sign up baynu odhanaynaa, akoon cusub baynu bartan ka samaysanaynaa, kaas oo inoo ogolaan doona inaynu wax ka baranno. Bartan ayaa tegi doontaa. Waxaad samayn doontaa qaabkan markuu kugu soo baxo waa halkii akoonka aad ka samaysanaysay. Tallaabada koowaad aad qaadaysa waxa weeyaan magacaaga inaad bartan aad ku qorto, magacaaga ugu horreeya inaad ku qorto.
Second namekaaga ama last namekaagana bartan aad ku qorto. Bartan waa gender, oo ah inaad nooca aad tahay inaad sheegto, ama inaad lab tahay ama inaad dhidig tahay aad ku tilmaamto. Halkan waxay nooga muuqda luqadda aad doonayso inaad ku barto, ma Ingiriis ba mise Carabi, ama luqadda aad ku hadashid, languagekaaga. Emailkaaga ayaad halkan gelin doontaa. Halkana sidoo kale waddanka aad joogtaad gelin doontaa, locationkaaga. Emailkaaga ayaad mar labaad gelin doontaa. Kabacdi halkan waxaad ka dooran doontaa waxaad xiisaynayso. Maxaad xiisaynaysaa? Waad doonaysaa meeshan inaad ka qaadato ma health service baad ka qaadanaysaa, ma food insecurity in nutrition baad ka qaadanaysaa, ma humanitarian essentials baad doonaysaa, ma personal development baad doonaysaa, ma program support baad doonaysaa? Yani what kind of skills ayaad doonaysaa inaad sii awoodda aad sii saarto ee aad doonayso inaad xiisaynayso ayaad bartan markaa gelin doontaa oo aad ka dooran doontaa. Next, markaad intaas soo dhamayso ama sideeddaa khaanadood markaad soo bixiso, bartan ayaad garayn doontaa oo aad odhan doontaa agree. Markaad agree tiraahdo, bartaas waxaad gelin doontaa passwordkaaga, oo mar labaadaad isagana laba jeer baad halkan passwordkaaga gelinaysaa. Password cusub baad samaysanaysaa, halkana mar labaad baad gelinaysaa. Passwordkii aad halkaa soo gelisay ayaad mar labaad halkan gelin doontaa. Kabacdi waad samayn doontaa create baad odhan doontaa. Markaad create tiraahdo, wuxuu kuu ogolaan doonaa inaad gudaha aad u gasho websiteki, koorsad kastoo aad u baahan tahayna aad ka qaadato. Haddaba bartaas ayaan sharxaad ayana kooban sida websiteka la isaga diiwaangelinayo aan ku dhaafaya, waayo akoon baan ka sameeyey markii aan baaritaan aan ku sameynayay. Marka waxaan rajaynayaa inay intaas idinkaga filan tahay inaad akoon ka samaysan tahay, waayo waxa weeyaan very simple weeyaan. Maadaama very simple yahay oo aan dhammaan aan wada sharxay, uma baahna markaa inaan akoon hadda labaad aan kasii sameeyo. Marka waxaan ku noqon doonaa anigu akoonkaygii aan hore uga samaystay oo aan gelin doona. Maadaama aniga akoonka hore igu samaysnaa, waxaan samayn doonaa oo keliyaata inaan idhaahdo login, waayo akoonka aniga hore ayuu igu samaysnaa amaba hore ayaan isaga diiwaangeliyey. Bartan un baan markaa login sii odhan doonaa, maadaama uu igu jiray aniga horena aan isaga diiwaangeliyey. Halkan tallaabada saddexaad aynu qaadaynaa waxa weeyaan, iminka websiteka gudaha ayaynu soo galnay, waxaynuna awood u leenahay inaynu course alla courseka aynu u baahannahay aynu ka qaadano oo aynu koorsada aynu doonayno ama xirfadda aynu doonayno inaynu ka barano. Bartan waxaad arki doontaa inay xirfadihii ama koorsooyinkii bilahaantood ay bartan kaaga muuqan doonaan. Waxa ugu horeeya inoo muuqan doonaa waa shantan qaybood oo featureski ah, topicski ama koorsooyinkii bartay ku jiraan, certificates aad qaadato bartay soo geli doonaan, certificationkii, programs and collections baa halkan ku jira, learning koorsooyinkii ku socday baad halkan kala sii soconaysaa, oo markaad website-kaaga aad soo gashoba oo meeshaad ku dhufan doonto halka casharadaada kaaga sii socday inaad kala sii socon karto. Ama waxaad samayn kartaa saddexdan icon ee hoose ayaad iman doontaa. Halkan aniga laba course ama laba skill ayaa halkan iga furan oo iga socda. Waan tijaabinayay markii website-kan aan tijaabinayay inuu yahay mid wax laga baran karo amaba ay fududahay wax laga baran karo. Markaad koorsada aad dhamayso, bartan ayaad ka qaadan doontaa koorsadii abaalmarinteedii waa certificatekeedii, weliba si free iyadoo aan wax lacag lagu weydiin doonin. Bartan waxay nooga sii wada muuqda dhammaan koorsooyinka oo dhan. Halkan waa inta koorso ama training aad ka heli doonto meeshan, dhammaantoodna waa kuwa bartan inooga wada muuqanaya. Mid kastana bartan ayuu ku jiraa. Haddaba markaynu bartaa taagannahay, waxaynu qaayagi doonaa oo aynu tijaabin doonaa bal skillahan ama xirfadahan mid ka mid a inaynu qaadano. Waxaynuna tijaabin doonaa tan ay ku qoran tahay WASH, water sanitation hygiene. Kanaynu qaadan doonaa oo inta badan aad aragteen iyadoo tababaradooda la qaadanayo ama loo baahan yahay qof xirfadan leh. Waxaynu tijaabin doonaa markaa bal xirfadan qaabka ay noogu soo baxdo iyo qaabka aad u baran karto iyadoo tusaale ah. Qaabkan ayay kugu soo bixi doontaa markaa programkan. Programkan WASHku intan ku kooban yahay oo loo baahan yahay inaad ka fargarayso iyagoo kala duwan. Marka waxa ugu horeeya ee aad ka bilaabi karto, hadba kii adigu aad doonayso ayaad ka bilaabi kartaa, waayo programkan ayaa intan ka kooban oo intanoo noocee kala duwan aad u baran kartaa. Marka qaabka adigu aad u baahan tahay aad uga doonayso ayaad programkan intaa aad ka doonayso ayaad ka qaadan kartaa. Tusaale, waxaan doonaynaa inaan qaadano hadda kan ay ku qoran tahay information education and communication. Koorsada bartan aan calaamadin doono, koorsadan ayaynu tijaabin doonaa, aynu qaadan doonaa. Waxaynu markaa samayn doonaa, haddii Ilaahay qadaro, koorsadan aynu gudaha usii geli doonaa, waxaynuna eegi doonaa koorsadan qaabka ay inoogu soo baxayso ee aynu wax uga sii baran karo, isla jeerkaana aynu isaga diiwaan gelin karo. Qaabkan ayay koorsadii markaa inoogu soo baxday, waana programkii WASHka mid ka mida weeyaan. Marka haddii aad u baahan tahay inaad programka WASHka aad ku noqoto qof familiar ah oo aqoon fiican u leh, intan oo dhan ayaa lagaga baahan yahay markaa inaad program inaad aad barato.
Markaa si aynu gudaha ugu sii galno oo aynu wax badan uga sii ogaano koorsadan, aynu u ogaano qaabka aynu u qaadan karno, waxaanu u diri doonaa request. Inta aynaan request dirin, halkan waxaan doonayaa inaan dhowr program aan kaa yara tuso. Koorsadan waxay soconaysaa muddo 13 saacadooda. 13-ka saacadood baa loo baahan inaad ku cover garaysid koorsooyinka bartan ku jira. Markaasi haddaba koorsooyinka bartan ku jira aad u qaadato, waa inaad bartan aad taaban doontaa, bartan ayaad gujin doontaa ay ku qoran tahay request ayaad ku dhifan doontaa si ay kugu ogolaadaan inaad koorsada gudaha aad usii gasho. Ugu dambeyntii qaabkan ayay koorsadii inoogu soo bixi doontaa. Qaabkan ayaa koorsadii aynu baranay ee aynu iska soo diiwaangelinaa inoogu soo bixi doontaa. Waana koorsadii ta halkan inooga muuqata, Information Education and Communication in WASH Emergency. Bartan ayaan markaa aynu ka bilaabaynaa. Halkan ayaad ka baranaysaa casharadii dhammaan, waa kuwa halkan kaaga furmay. Tabtaasun baad sii odhan doontaa, view ayaad sii odhan doontaa markastoo aad koorsadaada aad sii eegeyso, aad doonayso inaad wax kasii ogaato. Bartan ayaad kusii dhifan doontaa oo qaababka kala duwan ee marka ay usii dhigan tahay koorsooyinka aad baran doonto. Marka bartan aad marayso, koorsada magaceedii tabtaa uu kugu muuqday oo qaabka uu kugu soo baxo, waxaad ku dhifan doontaa luqadda aad doonayso inaad ku barato, waayo halkan waxaana siiyey labadan ikhtiyaar ee ah Faransiis iyo English version ayuuna siiyey. Marka waxaynu ku dhifan doonaa bartan ugu sarreysa ee Ingiriista, ayaynu odhan doonaa view details. Marka qaabkan uu kugu soo bixi doonaa view details markaad tidhahdo, koorsooyinkii oo kala gedisan ama chapterskii oo kala gedisan ayaa qaabkan kugu soo bixi doonaa. Marka ay qaabka kugu soo baxaan, waxaad samaynaysaa waxay tahay inaad qaadato chapteradan kala gedisan, waayo dhammaantood bartan ay kaaga muuqanayaan. Active baa ku qoran. Barta active ay ku qoran tahay ayaad ku dhifan doontaa si koorsadu ay kugu furanto ee aad awood ugu yeelatid inaad gudaha aad usii geshid. Dabeetana waxaad ku dhifan doontaa barta ay active ku qoran tahay. Active baad odhan doontaa koorsada ama chapterka ugu horeeya. Markaad active tiraahdo, launch buu kusii odhanaya. Marka launch baad kusii dhifanaysaa si aad awood ugu yeelatid inaad gudaha uga sii geshid oo koorsada u qaadato. Haddaba bartan markaad marayso ee computerka tabtaad ugu jirto, khaanada noocan ayaa kusoo bixi doonta. Waxba khaanadan ku confuse garoobin. Waxaa lagu yidhi, if the training does not load, click here to open it. Haddii uu kuusoo bixi waayo, toos uu ku geyn waayo yacni shaashadii, bartan fadlan waxaad ku dhifataa click. Bartaa lagu calaamadeeyey ayaad ku dhifan doontaa, click aad siin doontaa. Click here baa lagu yidhi. Marka bartaasaad click siin doontaa. Qaabkan ayuu markaa inoogu soo baxay. Waxaan idinka raali gelinayaa halkan in programka wax ku duubay uu diiday inuu i duubo. Maadaama uu diiday inuu i duubo, waxaan ku duubay mobilka. Markaa saas daraadeed haddii quality-ga uu khalkhal galo ama quality-gu wanaagsanaan waayo, raalli baad ka hanaysaan. Markaad bartan joogtaan, waxaad samayn doontaan halkaa fallaadhaas ay ku qoran tahay ayaad casharka labaad ood uga socon kartaa, oo kaa barta ay kaaga muuqato module one uu kaaga muuqanayo, bartan module one uu kaaga muuqanayo, yacni chapterka koowaad. Markaa si aad hore aad ugu sii socoto, casharada kale aad awood ugu yeelato, inaad bartaa ay ku qoran tahay fallaadhaasi aad kusii dhifataa si casharka ku xiga kusii geeyo. Sidoo kale waxaad arkaysaa bartan in ay kaaga muuqdaan European Unionkii oo ay aqoonsan yihiin, yacni website-kan isla jirkana awood website-kan uu leeyahay inuu la tartami karo website-ada kale ee dhigiisa ee caalamiga. Halkan hoose waxaa kaaga muuqda dhammaan organizationada xidhiidhka la leh amaba aqoonsan shahaadadiisa, ay CARE ugu horeyso, dhammaan Save the Children, labada organization ee aadka waaweyn inta badan aynu garanayno. Mercy Corps baa iyadana ku jirta. Dhammaan waxaad ku arkaysaa Oxfam iyadana way ku jirtaa. Waxaad arkaysaa dhammaan organizationada waaweyn oo dhan inay halkan ay ku jiraan. Markaa si casharkaad ugu sii socoto, bartan ayaad kusii dhifan doontaa fallaadha oo aad ka socon doontaa, kuna sii gudbin doontaa casharka kaas kusii xiga. Waana bartan barta aad wax markaa si fiican aad wax uga dhigan doonto. Marka waxaan rajaynayaa inaad fahanteen oo si fiican aad u fahanteen qaabka casharka looga qaadanayo iyo qaabka laysaga diiwaan gelinayo. Intan qualitygeeda hadduu idin muuqan waayna, aad iyo aad baan idinka wada raaligelinayaa. Wixii su'aalo ee aad qabtaan ee intaa ka baxsan, waxaad igula soo wadaagi doontaan qaybta commentiga oo aan soo dhigi doono Gmailkayga iyo lambarkayga WhatsAppka, ciddi fahmi weydaa si aan uga caawiyo si ay isaga diiwaan geliyaan casharadan ay uga qaataan. Intaas ayaan markaan maanta website-keena inaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.